Laakiinse waxaan arkaa anigu caalamku sidiisaba, waad ogtay eedda, waxaa jira dal la odhan jiray South Sudan. South Sudan markii la aqoonsaday, waad ogeydo, 1.5 million baa ka dhintay aqoonsi inay helaan oo u dagaalameen. Markii aqoonsiga la siiyena 2.5 million bay iskaga dileen. Dabal firsada.
Waa run.
Afrikaankii iyo caalamkii waa yaabeen. We will never accept, ma ogolaan doono wadan yaro sidaas oo kale ah in mar dambe uu aqoonsi helo, kabacdina waxaas oo kale dhacaan. Ilaa maanta, up to day, to this day, waxaa ka socda dagaal baa ka socda. Manay degin, wixii laga sugayey laga filayna may noqon. Waxaana u ololeynayeen, u dagaalamayeen, magaranaysaye, waxaan doonaynaa dal madax bannaan oo waxaan ka go'aynaa carabtan ka go'aynaa. Wixii waxa weeye markii la siiyena waa adiga arkay, waa isku xaareen. Dalka Afrikaanka iyo Carabta waxaa la arkay inaanay jirin waddan, magaranaysaayay, marxaladiisaas oo kale yihiin. Somaliland haddii ay sii socoto marxaladda Somaliland ku jirto oo ay Somaliland oo midaysan oo mid ay sii socoto in the future, ma shay in the future, waad arkaysaa maanta masraxii caalamka Somaliland laga hadlayaa.
Waa run.
Waxaanay ku xun tahay reer Soomaaliya, waayo Soomaaliya hadday saas sii ahaatana eedda waxa weeye wanaag badani kama muuqdo.
Waa dhab.
Anigu waxaan aaminsan horta marka hore inaan midnimadeenu waxay noqon kartaa Somaliland eedda adduunka waxa la isku aqoonsadaa waa democracy oo dee reer galbeedka noo keeneen iyo magaranaysa cadaaladda, justiceka.
Waa run. Waa dhab.
Haddii intaa la helo, crimekaaguna uu yaraado, waxa weeye caalamka waad la jaan qaadi kartaa, waa lagu aqoonsanayaa. Laakiin waxay u muuqataa intiiba inaan cunay maanta oon calaashanay. Waayo waxaan iibin jirnay adduunka wax kale maynu iibin jirnay, waxaan iibin jirnay waxa la dhahdo magaranaysa dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadda ayaan iibin jirnay.
Waa dhab. Waa run.
Waad ogtahay maanta oo waddankeena two third, laba meelood oo marka laga reebo caasimadaha waaweyn mooyaane, meeli waa gubanaysaa.
Waa run.
Degmooyinkii Hargeysa mooyaane degmooyinkii dhammaan Somaliland dhan casaan baa la saaray.
Waa run.
Waxaad la mid tahay Soomaaliya. Hadda waa dalkaa 33 sano dowladda haystay.
Waa dhab.
Waxaa keenayana waa maamul xumada iyo nidaam xumada jirta weeyi.
Waa run.
Markii horena Somaliland waxay ahayd dal, magaranaysaa, adduunkuma jirto dimuqraadiyaddu dhacdo, xoogan qol lagu kala qaadan doorashada, magaranaysa, xoogaa laisku muqoonin. Madaxweynahaas Ilaahay inkaara ku riday, meesha uu maanta dhigay waa meel xataa 20-ka sane socda wallahi in laga soo qaadi haddaba fiirsada meel aan laga soo qaadi karin 20-ka sane soo socda.
Waa runay Galmud. Haye, waa run.
Ayuu geeyey. Anigu marka shaksiyan waxaan arkaa, war marka hore siyaasadda arrimaha dibadda ma qurux badnaan karto haddana siyaasadda arrimaha gudu qurux badnayn.
Waa run.
Militarigaagu ma dhisnaan karo, xadka ma difaaci karo haddana siyaasadda arrimaha guduhu ayna dhisnayn.
Waa dhab.
Lama hagaajin karo dalkan, ma la aqoonsan karo haddii aanad adigu is aqoonsan.
Aad.
Ma ku aqoonsato wey su-aasha.
Waa run.
Samaroontan aad magaranaysaay 33-ka sannadoodba kula dhuuqaysay ee baashi marka kulaatana daaqadda ka booday, ma kugu qanacsan way su-aasha?
Waa maya.
Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dib isugu laabano Somaliland. Marka hore iyada is aqoonsato. Aqoonsigu wuxuu imaan karaa, waad og tahay oo Falastiin waxaa aqoonsatay Qaramada Midoobay waa 293 marmar mise laba, waxaa aqoonsatay 70%. Maadaama adiga aad kasban weyday inaad gudihi hagaajiso.
Waa run.
Ma dal la kala albaab walbaad garaacaysaayoo markaad albaab walba garaacdo tirahdo, "Please, we need recognition for Somaliland," mid walba hantaa kaasa daba garaacaya ama mid Isaaq oo kale oo wuxuu leeyahay, "No, we are not ready for this time." Marka waxay noqotay in Somaliland dib loo eego, in la arkayna beeshan dhexe laftigeedii intay ku kala tagtay iyadu magaranaysaa isku si kala qaybisay, beelihii kale deganaa Somalilandna ay magaranaysaa daaqada ka boodeen. Marka waxaa loo baahan yahay aqoonsi waxaan ku helaynaa ama aqoonsi imaan karaa horta marka hore Somaliland waa inay gudaheeda hagaajiso, waa inay gudaha Somaliland dhisan tahay weeyaan. Dibna u fiirseedo Somaliland maalinta ugu quruxda badnayd waxay ahayd markii Axmed Maxamuud Silaanyo iyo markii Daahir Riyaale.
Waa dhab.
Jendayi Frazer naagtii la odhan jiray u qaabilsanaa arrimaha Afrika, u qaabilsan Maraykanka ayaa timid.
Waa run.
What are you talking about, Weterniyo? Waa 800 milyan baa idinla dirisa, waxaana badaad haysataan, dhulkaana nabaddaa baad haysataan, sidan baad isku maamulaysaan. Wow, waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeye Soomaaliya siyaasaddeeda bay gacanta ku dhigi lahayd ma tiri. Taba fiirsada. Soomaaliya siyaasaddeeda ba idinka gacanta ku dhigi lahaaba. Jaaniskii weyn weynay Soomaaliya waxay nagu ahayd magaraysaa dowlad ku meel gaar ay ahayd, dowladaan la aqoonsanayn bay ahayd, inagoo kale ahayd, way socotay, way socotay, way socotay, aqoonsi bay heshay.
Waa dhab.
Hubkii baa loo fasaxay.
Waa run.
Deyntii baa loo cafiyey.
Waa run.
Ma garanaysaa, caalamka o dhan baa ciidamadii wada keenay. Waa la taageerayaa. Adiga haddaba waa yahay albaabkii ku dhaqdhaqaaqay wuxuu ahaa dimuquraadiyaddii, doorasho haaye iyo nabad buu haaye. Waar yaa cunay, yaa cuno baabiye way su-aasheedu. Marka waad dareemi kartaa dalkeenna dhibaato aan inaga Isaaq ahayn kama jirto. Dhibaato aan Isaaq ahayn, walaa Dhulbahantaan dhibaato ku hayn, walaa Harti baan ku hayn, walaa Samaroon baan ku hayn. Waa inaga. Sababta waan ku caddaynaya. Dalkan hoggaanka waxa qabtay oo dastuur ka sameeyey oo waxaan samey Samaroon baa samaysay.
May.
Harti baa sameeyey. Intaan wixii inagu samaynay baan welibana kuwa inaga naga mid oo naga sii hooseeya ay intaan sii qorteen ba iyagu isku sii leexiyeen nambarkii. Xagga dambe iska sii qoreen. Haddaba fiirsata.
Waa dhab.
Number one-kii xagga hoose la rabay in laisku wada qoro ayay jufo hoose oo inaga naga mid ay dhabarka kusii qortay qolkiina la gashay alaabtii. Ina meesha iyadu magarasaya dee wixii ku dhuuqdo.
Waa run.
Innagina aan isweydino, war wixii aan dooranay horta muxuu ahaa? War wixii aan dooranay, Ilaah janna alla janna kufogeygii magaranaysaayey cabqariga ahaa ee magaranaysaayey riwaayada jiri jiray majaajileysta ahaa Sooraan. War wixii aan dooranay horta muxuu ahaa buu yidhi mogti. Wixii aan dooranay edo, wixii aan samaysanay innagu haddaba maxay ahayd? Dastuurkii aan qorannay. Waxa weeyaan waxay u muuqataa markii laga soo laabtay 1988-dii dagaaladii magaranaysaay sane, markii dalkan la xoreystay, dalkan magaranaysaayey dowladdii Soomaaliya ka dhacday, waxaa jirtay arrin kale oo magaranaysaay ka qarsoon shacbiga intooda badan.
Waa dhab.
Waxaa jirta koox ku fooganayd oo aan magaranaysaayey aan laga inta badan dadku aysan ka warhayn oo ku fooganayd haddii dalka la xoreeyo oo la qabsado maxaa lagu xukumaya. Kooxna waxaa u muuqatay waar dalkan xoreyno, Siyaad Barre iyo intaan aan raacino, aynu dadkaas raacino, Soomaali raacino. Kuwii waxaa guulaystay haddaba oo aragtidooda shaqaysay kuwii aaminsanaa dalka markaan qabsano maxaan ku xukumaynaa ee sharciga sii qortay. Cidda qabsataana dadka sharciga ku hogaamis ku rogta.
Waa run.
Cidda la qabsadaana sharciga lagu rogaa, soo ma?
Miyaynaan odhan karin markaa qoladaasi markaa waxay doonayeen inay Somaliland xataa kamay soo horjeedin ictiraafkeeda ee waxay lahaayeen un Soomaali aynu halkanba ka xukunayno kuyo aynu dowlad dhisno oo dee maxaa la haddaynu Somaliland goynayna marka aynu goyno, haddaynaan diyaar u ahayna dee aynu dadka dhinac ka raacno. Oo markaa miyaan iyagu saxsanayn baynaan odhan karnaa? Waayo maanta calanka Soomaaliya ee la ictiraafsan yahay adigaa iska lahaa, maalintii haddaad sidaa ku wada lahaydna adigaa yeelan lahaa.
Eedo, waxa weeyaan Somaliland dadka waaweyn ee taariikhaha haya ee waxaan la socda anigu aad baan ugu dhundololaa, soona wareyso, soona waana keeni doonaa halkan. Waxa weeyaan Somaliland maantii ay goor istaagga ku istaagtay ku dhawaaqday, people were not ready for that. Dadkuba ma diyaarsaneen ba. Haddaba fiirsada, dadku may diyaarsanayn. Waxaana kuu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ugu horreeyey ayaa afkiisa ka sheegay, halkan baan kaga daraya. Diyaarna umuu ahayn, manuu rabin, manuu la soconin. Ninka waxaan wixii ku dhawaaqeen waxay ahayd markii Koonfur dowlad ka dhalatay ayaa dowladdii Cali Mahdi magaranaysaa Salbara wax isaga dhawaaqday, iyadoo magaranaysaa dalkan muusan jaahidinba oo dalkan waxa ka dhacaya dhibaatada waqooyiga taallay, sida loo kala degay iyo sida loo wada joogo aan fahansaneenba. Ay waxay tiri ciidamada magaranaysaa waqooyiga joogaan iska soo xaroodaan, dalkiina dowlad baa laga dhawaaqay. Haddaba fiirsada, yani markaas waxay keentay inaan tale laga weydiinba wixii waqooyi ka dhacay iyo sidii magaranaysaayey dhibaatada waqooyiga ka dhacday iyo dagaaladii dhacay iyo wixii dhacayba, iyadoon la iska weydiinba ayuu mid magaranaysaay muufo ka dhargay yidhi kaalay dalkan magaranaysaay halkan baa laga xukumayaa.
Dee markaa miyaanay ahayn halkaas oo kale ayaa position nooga banaan aynu idhaahno lagama xukumaya halkan, laga xukumaya halkan kaale, oo aynu ku doodno arrinta ayada ah, inaynu iska cadhoono un miyay ahayd oo dee caadifadayna qaado?
De mabayn cadhoonba. Cigaal baan kuu daaraya kule magaranaysaa annaga haddaan midoobi weyne kuwa dhabarkay ku jira midoobaya. Anaa hadda kuu daaraya Cigaal oo afkiisa kale la wareysanayo. Suldaankay baa lagu xidhay magaranaysaay shirkii Carta. Waxaan is leeyahay dadka qaarkood ee baraha bulshada ku jira ee TikTok ku jira ama dadkii dee waqtiga damba dhashay iga dambeeyey, waxaa laga yaaba inta badan lama socdaan. Waxaa jirta Cigaal isagaa 10 jeer oo ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Welibana marka la weydiina leeyahay koonfurte wax lagula midoobo may samaynin. Waxay doonayaan marka ninkii la odhan jiray Cigaal xaguu ka yimid mataqaanaydo? Cigaal marka madaxweynaha loo dhiibay dalkan muu joogin, isagoo magaranaysaa baqayo isla amaa lagu xidhaa wixii aad 60kii samaysay iyo khaladkii aad dalkan gelisay ama lagu xidhaa. Waa isagoo dhakhtar u socda loo yeedho leeyahay madaxweynaha dal noqo. Oo hadiyad baa looga dhigay Somaliland mar labaad. Haddaba lagu fiirsaada wala iyo bileetale dadka taariikhaha ma oga. Hadiyad baa looga dhigay, waxa la yidhi war balkaale, isagoo baqayo aan xataa isla dadkan dee adaa magaranaysaa dhiiqada lagu hawgeliyey. Maantana waxa weeyaan dhakhtarkaaga iska tago, hawshana ka bax. Ayaa la yidhi kaalay madaxweyneba noo noqoba mar kale. Taas waxay keentay marka inuu isaguna halkiisa wixiisa halkiisa ka bilowdo. Waa kii faqashwaayo dee faqashwaa innaga un magara haddaan la natarin. Walaa run yani hadalla anigu isku aragti maan ahayn, laakiin dee hadallada qaarkood waan qaatay, run bay ka sheegay.
Waa dhab.
Haddaba fiirsada, wuxuu yidhi anigu magaranaysaayey haddii la cid maanta faqashi ma jirto, faqashti waa innaga, waa kan nala joogay, kaa naga maqanuun.
Waana runtiisa dee, maanta ragga meesha jooga oo dhan waa raggii Siyaad Barre u shaqaynaya ardadiisii.
Exactly, ha. Marka dhibaatadii dhacday halkaasay baasho ka bilaabatay. Isagaana afkiisa markii dambe ka sheegay, yidhi albaab walba waan garaacnay. Nin aqoon la buu ahaa, nin magaranaysaay Soomaalida siyaasiyiintii ugu dambeeyey aqoonta iyo heerka caalamiga lahaa. Waa ninkii magaranaysaay dee wasiirkii, ra'iisul wasaarihii magaranaysaay inqilaab ku dhacay buu ahaa. Waa nin adduunkan loo yaqaana. Albaab walba waan gargaraacnay buu yidhi, oo albaab kasta gargaraacno, albaab aqoonsi magaranaysaay aanu ku aragnay ama aanu tumayno Caalamkii ma jiro.
Ma jirto.
Waxaana leeyahay waxa weeye Soomaaliya magaranaysaay iyadoo ha isku laabato, Soomaaliyana ha wada hadasho. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkan meesha jooga ee magaranaysaay Somaliland jooga maanta horta meel laga soo laaban kara ma joogno. Somaliland inay dhisnaato ayaa muhiima, Somaliland inay mid ahaataa muhiima, si xataa koonfurta loola galo oo magaranaysaa dee wax lagu heshiin karo. Laakiin Laascaanood baan tegiyo wasiir ba heli. Laascaanood wasiir ka badan goyn mayso, kuu sheegayahay. Boorama wasiir ka badan goyn mayso, Hargeysana wasiir ka badan goyn mayso.
Waa dhab. Isku duubnida ku nahay.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan haddii xataa laysku soo dardaraba, ta ugu tunka weynaanaysa Hargeysa bay noqon oo la yidhahdo dee wasiir magaranaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir bad qaadan.
Waa run.
Hadda fiir hadda, marka waxaan leeyahay anigu ummadda reer Somaliland shanta gobol baan anigu aqaanaaye. Shantaa gobol ee reer Somaliland haddii ay magaranaysaa intay fadhiistaan ay dhahdaan, war Soomaaliya inagoon isdilin baynu kala baxaynaayo, soo fadhiistaan lena miiska nagu qanciya midnimada doonaysaan iyo waxaad la cararaysaan. Haddaba la hadda haddii ay magaranaysaay ay nagu qancin waayaan, annaga ku qancinayno, taandoonaan ku qancinaa, bal miiska soo fadhiista. Laakiin ma dhacayso. Mar walba waxa weeyaan midnimada lagama wada hadlo.
Waa run.
Marka waxaa laga wada hadlaa keliya waxa weeyaan waxa maxaan wada cunnaa, lacagaha magaranaysaay international community laga qaato magaranaysaay qaybteedana siiya, yaan laga taaban, yaan la carqaladan diyaaradaha Somaliland imaada. Haddii wafuud timaado yaan magaranaysaa laga daba hadlin. Hadallada mediahan isku marina yaan magaranaysaay yaanan magaranaysaay hadallo xunxun laga dhigan oo taagtaagan, hadallo wanaagsan oo hala is ixtiraamo, nin walba meesha lagu ixtiraamo, intaasay kusoo heshiiyaan.
Waa dhab.
Haddaba fiirsada. Marka dalkeenna waxay u muuqataa muu helin hogaankii saxda ahaa ee hogaamin lahaa.
Waa run.
Haddii xataa ay noqoto in Soomaaliya lala midoobayana, wixii lagula midoobi lahaa ma garanaysaa keeni lahaa. Haddii Soomaaliya laga go'ayana, iyada oo la isdilin oo la
Macaashoodaa ku watee haddaba, maadaama aynaa waddan kale lahayna, waddankeenu yahay jiskaleeta Somaliland, cidda doontaba ka ahaw, maxaa lahaa Somalilander, halka doontaba kaga noolo Somaliland, jas kaliya dalkaa uu yahay Somaliland, Xamarna aan adigu lahayn, raggan iska leeyihiin, meel kalena aanad u dhoofayn oo aanad lahayn dalkii waan ka maarmay. Midda koobaad.